Buu camiray waa la dhay maanta aad buu buuxa. Ragga qaarkiina waxaad moodaa inay dhagyahoodu aad dhaadheer yihiin saaka. Waay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Shirgudoonka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha golaha baarlamaanka ee sharafta leh, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, marti sharafta, shacbi weynaha Somaliland gudo iyo dibadda meel ay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharafii ah iyo xurmo ii ah in aan maanta hor imaado golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka jeediyo khudbaddii sanadka 2020-ka. Sanad waliba waayihiisuu leeyahay iyo marxaladihiisa. Sanadkii tegey ee 2019 Somaliland wuxuu ugu santan yahay sanad nabadeed, sanad midnimo, sanad barwaaqo Ilaahay roobina siiyey iyo sanad horumarineed. Walaalayaal, hadalkaygu wuxuu ku koobnaan doonaa dhowr qodob. Ka u horeeya waa dhaqaalaha, adeega bulshada, nabadgelyada, ka dhagaha loo taagaana wuu dambayn doonaa. Dhaqaalaha waxaynu ognahay dal waliba wuxuu ku hormaraa waa dhaqaalaha. Nolosha dadkao dhami dhaqaalahay ku xidhan tahay. Dowlad kasta oo caalamka jirtana dadkeeda waxay ugu xil saaran tahay dhaqaalaha. Waalidku wuxuu u xil saaran yahay carruurta iyo guriga iyo ubadka dhaqaalahooda. Odayga reerkuna wuxuu ka mas-uul yahay reerka uu hayo inuu meel dowla dejiyo oo uu u sahmiyo oo xoolaha iyo deegaankaba uu dhaqaaleeyo. Markaa dhaqaaluhu waa halbowlaha nolosha. Halbeegga dhaqaalaha ee caalamka ku xisaabiyo GDP la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Somaliland wuu kordhay sanadkii labadii sanana soo dhaafay 2%. Marka loo eego adduunka waa meel hoose. Afrika oo dhan marka la eego, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qiimaysay, dhexdhexaadkeedu wuu koraya. Afrika dhaqaalaheedu wuxuu koraa 3.4%. Waad arkaysaa, Somaliland way ka hooseysaa. Sababtuna waxa weeye duruufo badan oo inoo gaara oo ay ka mid tahay inaan aynaan la xidhiidhin baanka adduunka iyo hay-adaha caalamiga ah oo aynaan wax la wadaagin, in aynaan dowladaha caalamka ka qaadan karin amaah iyo waxsoodaars iyo deeqtoosa, oo aada ogtihiin sababta ay u xaniban tahayna dagaalka ay nagula jiraan dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu guulaystay in sicir bararka hoos loo soo dhigo labadii sano u dambeeyey, 19 laga soo bilaabay isagoo jooga, maantana uu marayo 4%. Dakhliga dalku wuxuu kordhay sanadkii dhoweyto marka loo eego oo daraskii la sameeyey 4.5%. Shilinka Soomaaliga qiimihiisa waxa hoos loo dhigay, waxa kor loo qaaday oo uu qiimihiisu kor u kacay 21% labadii sano u dambeeyey. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegey 2019, 2019 waxaa laga maalgeliyey mashaariic qiimahoodu dhan yahay 152 bilyan 400 malyuun 135,320 Somaliland shilinka ah. Sanadka soo aynu iminka bilownay ee 2020 waxaa laga maalgelin doonaa mashaariic horumareed dalka oo qiimahoodu ku kacayo 158 bilyan 827 milyan 455,889 Soomaali shilinka. Mashaariicdana waxaa laga fulin doonaa gobollada oo dhan. Waxaa la hirgeliyey nidaamka xisaabaadka dowladda ee loo yaqaano BFM.
Nidaamka maaliyadda wuxuu kor u qaadi doonaa hagaajinta iyo kor u qaadidda nidaamka maaliyadda ee dalka, cashuur qaadista, kordhinta dakhliga dalka, beekhaaminta iyo kantaroolka kharashaadka dowladda. Wuxuu awood siin doonaa adeeg bixinta adeega loo bixinayo la siinayo bulshada, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo kobcinta dhaqaalaha dalka guud ahaan. Dal kasta waxaa saameeya hadba waxaa jira caqabado dhaqaale oo waaweyn. Dal waliba ka ugu weyn ugu dhaqaalaha badan caqabado dhaqaale buu ka cabanaya. Innaga waxa aynu horo kacnay, aynu taageen luudnay iyadoo cidinana taageerayn, weli waxaynu hor yaalla caqabado waaweyn oo aynu u baahan nahay in qarankoo dhammi isugu tago, qof iyo koox iyo aqoon-yahan iyo ka reer miyiga ah iyo ka badda jooga, qof waliba uu caqliga ku qaado inuu ka mid yahay dhibaatada dhaqaale dalka, inuu wax ka qabto oo ugu yaraan lafihiisa isagu siduu isu maamulo ku xidhaya dhaqaalaha dalku. Walaalayaal, waxaynu nahay dal ay aada u kala fog yihiin waxa uu soo dejiyo iyo waxa uu dhoofiya. Sanadkii 2019 waxaynu soo dejinnay badeecad qiimaheedu yahay $572,713,970. $572 milyan oo badeecad joogta ayaynu soo dejiyey oo uu ugu badan yahay qaadku. Waxaynu dhoofinay $211,782,852 milyan. Faraqa inoo dhexeeya waxaynu diray iyo waxaynu soo iibsanay waa $360,981,118. Bal u fiirsada xildhibaanadu, deficitka aynu ku jirra waxaynu dhoofinay iyo waxaynu soo dejinnay waa 360 malyuun. Qaadkaynu in sanadka dhoofinana waa 500 dhidhow aynu sanadkii cunaaya aynu soo gala. Lacagtaa deficitka ah ee intaa leeg ee miisaaniyaddeenu saa isu khilaaftay, waxa kaba Ilaahay maad ka gaadhay qurba joogu biilkay soo diraan iyo dagaalka u sameeyaan dalkooda iyo dadkooda, dadka qurbaha jooga iyo hay-adaha inala shaqeeya lacagta qalaad ayna soo geliyaan. Haddaba si aynu uga baxno khasaaraha waxaynu soo dejinayna iyo waxaynu dhoofinaa ay kala badan yihiin, dhammaanteen waxaynu waajiba inaynu dhaqankeena wax ka bedelo. Waxaynu nahay ummad fuqara ah oo haddana waxaan afafka qaad lagu dhahdo haddana istihlaak wuxuu kharash yaraysa oo waxba dhigan waxba dhigato. Weliba ragga how badnaadee, haddii maalintii $20 soo gasho, 20 kaba u gubaya. Wuxuu ka hormarinaya daruuriyaadka qaadka iyo balwadiisa ayuu ka hormarinaya. Marka walaalayaal, tiradaa waxaan u soo qaatay inay ummaddu fahamto dhiigbaxa ku jira dhaqaalaheena. Dadka qurbaha jooga lacagta ay soo dirayaan dadkii waaweynaa ee dadka xidhiya way say gabaabsi, duruufiyaha adduunkuna wuu isbedelayaa. Dhalinyaradii tagtay ee halkaa ku dhalatay iyagii baa xaaseeshay, waa xaaladdu way sii ma fiicnaanayo haddayna wax ka bedel habkeena u dhaqano. Si aynu uga baxno taa, dadaal badan baa la sameeyey inaan warshado yaryar abuuro oo iyagoo dhibaatadooda leh, oo markuu ninkii warshad soo iibinayo insurancekii iyo LC-gii wax badan ay ka cadiban yihiin. Dowladdu waxay ku tala gashay inay caawiso xukuumad ahaan. Waxaanu sanadkan ku caawinay warshadaha iyo qalabka ay soo dejiyaan 15 malyuun oo doolar oo cashuur dhaaf ah si ay ugu hirgalaan. Wax soo saarka beeruhu sanadkan aad buu u wanaagsanaa. Ilaahay mahadii roob badan baynu helnay, nimco Ilaahay baynu helnay, dadkuna waa dadaaleen. Waxaa 42,000 oo saacadood loo qaybiyey qoysas danyar ah, 14,000 oo qoys, si ay saacado waxu qotaan gobollada oo dhan. Waxaa loo qaybiyey dad kale beerleyda la waraabiyo een beer roobaadka ahayn ee beeraha biyaha dooxa iyo ku dhidhow 4750 mitir oo tuubooyina oo ay kagala soo baxaan biyaha. Marka dooxii beer ijaarkii mid u dhowaado, kii labaad, kii saddexaad, waa inaynu tuubada dheerayna si aynu beeraha u badino. Waxaana loo qaybiyey qoysas gaaraya dhowr iyo 14,000 oo qoys. Waxaa la wareejiyey oo dowladdu bixisay 7 cagaf Oo la siiyey magaalooyinka Beerato iyo oo Togdheer iyo Daadmadheedh. Waxaa beeraha sanadkan soo go-ay dalag aanu filayna inuu ku filaado ugu yaraan bil ama laba dalkeena haddii si fiican loo isticmaalo. Waxaa cudurro kala duwan laga tallaalay 3 milyan oo neef oo xoola ah, waxaana ka qayb qaatay 38 kooxood oo ah kuwa xoolaha caafimaadka xoolaha qaabilsan. Waxaa la daweeyey malyan iyo badh neef oo isugu jira ari, geel, lo iyo fardo. Waxaa calafka xoolaha loo qaybiyey, lagu naaxiyo loo qaybiyey 19,550 qoys. Waxay xukuumaddu soo iibisay afar doonyood oo la doonayo in lagu tababaro dadka si aynu uga faa'iidaysano khayraadka badda. Kaabayaasha dhaqaaluhu sida waddooyinka, dekedaha iyo garoomada diyaaraduhu waxay qayb weyn ka yihiin horumarka dalka. Waxaa si xawliga u socda ballaarintii iyo casriyeyntii dekedda Berbera, waxaana dhammaaday wejigii hore 43%. Waxaa la dhisay oo hadda la bilaabay dhismaheedii oo ilaa 7% gaadhaya Berbera Corridor, waddada isku xidhaysa Berbera iyo xadka Itoobiya Wajaale. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dhismaha waddadii ka leexanaysay Hargeysa marka Berbere laga soo baxo, si culayska gawaarida waaweyni magaalada aanay u cidhiidhiyin, oo 22 kilomitir ah. Waxaa dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ku heshiiyeen in madaarka Berbera oo ka ah Afrika ka ugu weyn, 4 kilomitir iyo 500 oo dhisan, in garoonkaasi uu noqdo mid madaniya oo baaci mushtarka ka qayb qaata oo diyaaradaha caalamku isaga gooshaa. Waddada Burco Ceergaabo waxaa dhammaaday 201 kilomitir, 94 dowladdii horaa dhistay, inta kale 107 kilomitirna labada sane damba la dhisay. Waxaa la dhisay 49 kilomitir oo ka mid ah waddada isku xidha Hargeysa Kalabaydh. Waxaa dhammaaday biriishka isku xidha Camuud iyo magaalada Boorame. Waxaa dayactir ballaaran lagu sameeyey jidka isku xidha Laascaanood iyo Tuulo Samakaab iyo Ari Cadays. Waxaa dayactir lagu sameeyey biriishka labaad ee magaalada Burco. Waxaa la wadaa mashruuc casri ah oo lagu xakamaynayo xawaaraha gaadiidka. Shirarka gaadiidka oo inagu batay awgood, sanadkii u dambeeyey 19-kii waxaa shil baabuur ku dhintay 274 qof. Iyada oo laga duulayo muhiimadda u daryeelka iyo kor u qaadidda adeega caafimaadku u leeyahay bulshada, dowladdu waxay xoogga saartay sidii ay dadweynaha u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo tayo leh. Waxaa mudnaanta gaara la siiyey adeegyada caafimaad ee qaybaha bulshada ugu nugul, sida xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa si rasmi ah xarumaha caafimaadka dawliga ah looga shaqaalaysiiyey 512 xirfadlayaal caafimaad. Waxaa tababaro loo furay aqoon kororsi ah 3100 xirfadlayaal caafimaadka ah si kor loogu qaado aqoontooda iyo hufnaanta caafimaadka. Waxaa cisbitaallada, xanaanooyinka iyo rugaha caafimaadka lagu daaweeyey 526,273 qof. Waxaa markii ugu horreysay, Ilaahay mahaddii, lagu qalay 10 carruura oo wadnaha wax ka qabay oo lagu guulaystay dhammaantood qallinkoodii, iyadoo dowladduna dhammaan kharashaadkii carruurta ay qaaday. Waxaa la hirgeliyey 22 xarumood oo adeega caafimaadka ah oo lagu kordhiyey dhismayaashii hore ee jiray. Mudanayaal iyo marwooye, waxbarashadu waa furaha horumarka waana iftiinka nolosha. Iyadoo taa laga duulay, xukuumaddu waxa ay hirgelisay kulliyadda tababarka macallimiinta Waxaanu daraasadda ku eegnay markii aanu darisnay in maanta cusbitaallo badan oo caafimaad ku adeegana aynu leenahay, waxbarashaduna ta dowladda ta gaarkaba iskuulladu fara badan yihiin, laakiin loo baahan yahay la gaaray waktigii tayada caafimaadka iyo tayada waxbaridda iyo waxyaalaha daruuriga sida cuntada oo kale dhammaantood tayadooda la hubin lahaa ayaynu gaadhnay. Marba marxalad baynu marayna, mar dugsiba lama hayna, waxa lagu fadhiisanayay qasacado, geed baa la hoos fadhiyey, mar yaa iskuulaha la dhisay ahayd, mar meel carruurtaa la gaarsiiye ahayd, mar caafimaadba lama haynin, mar wuxuuna la soo dejiye ahayd. Laakiin waxaanu aragnaa in la gaaray waktigii tayada aqoonta iyo caafimaadka iyo cuntada la sixi lahaa la gaari la ilaalin lahaa. Sidaa daraaddeed waxaanu furay kuliyaddii macallimiinta 400 oo ugu horreeyeyna waa la qaatay. Waxaa deeq waxbarasho loo diray 450 arday. Waxaa bishii February sanadkan si rasmi ah u bilaabmay arday kasta oo dhigta dugsiga hoose dhexe in la gaarsiiyo buwaagtii waxbarashada ee sanadkan. Sanadkii hore intii aanu qaybinay hore mooye, sanadkanna waxaa la qaybiyey 100,000 oo buug oo la gaarsiiyey dhammaan daafaha dalka iyo gobollada oo dhan. Waxaana ka faa'iidaystay arday gaaraysa 153,077. Waxaa la shaqaalaysiiyey 400 oo macallin oo cusub oo la geeyey dugsiyada ku yaalla gobollada fogfog. Waxaa dhacda dugsiyada waxaa loo dhisaa, baahi badan baa jirta in magaalo walba loo dhiso dugsi. Magaalooyinkiina way bateen oo meel walba magaala laga sameeyey, oo waxay arkaysaa magaalooyin isu jira 10 10 kilomitir ama kaba yar. Markaa magaalo walba soo degayba carruur baa joogta, carruurtaasina iskuul bay u baahatay, dhaqaalaheeduna kolba intaa ma wada gaaro. Markaa hay'ado ama qurba joogga ayaa dugsigii dhisa. Marka dugsigii la dhisa, dowladda waxaa ku waajiba inay macallimiintii gaarsiiso, taasoo ka xoog weyn xawliga iskuullada u koraya xawliga dhaqaalaheenu yahay. Hase yeeshee sanadkan waxaan mushaaro loo qoray 400 oo macallin oo si mutadawacnimo ah ama tabaruc ah wuxuu bari jiray ardayda. Waxaa la dhisay sanadkan 201 fasal oo cusub oo lagu kordhiyey 102 dugsi oo ku kala yaalla gobollada Awdal, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Saaxil. Mudanayaal iyo marwooyin, waynu ognahay dalkeenna biyuhu waa ku yar yihiin, magaalooyinka badankoodu waa haraadan yihiin. Marka roobku raago reer miyiga waxaa ku dhacday dhibaato biyo la'aaneed. Diyaargarow waynu baahanay biyaha ah. Waxaa la qoday labada sano u dambeeyey 32 ceel oo dhaadheer. Berigii horena 160 in ka badan baa dowladdii Kulmiye iga horreysay ee Siilaanyo hogaaminaya qoday. Waxaa la dayactiray 66 ceel oo kuwa dhaadheer ah. Waxaa la dhameeyey sahmintoodii oo hadda la qodaya 33 ceel oo kuwa dhaadheer ah. Waxaa la qoday sideed dhaam ama baliyo waaweyna, xafiir la yidhaahdo. Waxaana la dayactiray 12 dhaam oo la dhooba qaado. Waxaa la qoday 153 barkadood oo cusub, waxaana la dayactiray 203 barkadood oo hore u jiray dhammaan gobollada oo dhan. Waxaa biyo ballaarin laga hirgeliyey magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo iyo Boorama. Waxaa saamintoodii lagu jiraa biyaha Laascaanood. Waxaa meel fiican maraya oo lagu diirsado maraya biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Biyo soo saar iyo biyo qaybuhu mashruucaas oo qaabilsanaa ay nagu caawiyeen hay'aduhu, 66 malyuun baa ku baxay. Dhowr sanuu socdaa, wuu raagay, eedda malihin inagu qolada maamulaysaa leh, laakiin biyo soo saarkii 80% baa dhammaaday iminka, biyo ballaarintiina 30% bay maraysaa. Si aynu biyo ballaarinta magaalada u fududayno oo u dheerayno, maalin walba halkii qasbadda la gelinayay nin baa odhanaya anigaa loola dhismaayo, wakti bay naga lumisa. Halkii qasbadda la dhigay ee lasoo mariyey wuu mid ka dul dhisaya guri ama saq. Dowladda hoosena way maqlaysaa, wasaaradda arrimaha guud joogtaa, waxay u baahan tahay arrintaasi in wax laga qabto. La yaab ma leh meeyarka iyo barasaabka iyo daakhilu dadka leyn maayaan. Waar halkan waa qasabadii martay ee ka baro hadegi qofka garan waayey, maalin walba buuq iyo xarig iyo dabshid geli mayno. Waxaan soo jeedinaya inuu dadku taa iska baraarujiyo oo meelihii danta caamka ahayd, waddadii iyo halkii biyuhu marayey iyo halkii leerka la marin lahaa, dee dadku ay maqlaan dowladda. Ila maalin ba ishaysan mayne. Marka qofkii la isku dhacana waa buuq kaloo soo kordhay, odayga xildhibaanka waxaa loo cararaya, oday baa la xildhibaan leeyahay. Marka waxaanu leenahay arrintaasi waa nolosheenii, aan ka wada hawlgalo.
Shaqo abuurka dhallinyaradeenna, inkastoo aynu u dadaalay oo dhaqaalo sameynay oo shaqo qaran abuuray, haddana inta badan way shaqalaan. Waana dhibaato adduunka ka jirta, innagana gaar ahaan inoo haysata, iyadoo Afriba sabool wada tahay, sabool ay wada tahay oo aynu la qabno saboolnimada dadka, haddana waxaa inoo dheer go'doonka laynaga goodoomiyey inaanu la xidhiidhno hay-adaha caalamiga. Sidaa darteed waxaanu bilownay in dhallinyarada aynu isugu geyno labada gacmoodba, qaranka oo dhan, dowlad iyo dadweyne iyo ganacsataba, sidii shaqo loogu abuuri lahaa. Waanaynu u abuuri karnaa haddaynu isku tashanno oo dhaqaale aynu ugu samayno warshado iyo hawl mashruucyada ku hawlgalaa waanu samayn karnaa. Ganacsatada waxaan soo jeedinayaa inay mashaariic waaweyn maalgeliyaan. Waddada isku xidha Burciyo Oodweyne lacag badan uma baahna. Ganacsadaha maanta shirkadana kamida maalgeliya way karayaane, wuxuu ku qaadan karaa waxaan la yidhaahdo toll, inuu dhigto dariiqa laga dhiso custom, wakti go-aan loo qabto, uu xooliis kala soo bixi karo 25 sano, 20 sano intay kusoo baxayso inta la isla eego. Intaasoo kuna dhalinyarada shaqay ka heli lahayd iyo mashaariic waaweyn oo kaloo lamida waa la abuuri karaa. Dhaqaalaha waa leenahay, waa iskaashiga iyo aaminaadda inaynu maalkeena gelino dalka aynu u baahan nahay. Taana waxay ku xidhan tahay hogaaminta dowladda oo dhan, xukuumaddu kow ka tahay, golayaasha sharci dejintuna laba ka yihiin, maxkamadaha oo ninkii ganacsadaha uu ku dhirado haddii xaqiisa ama lacagtiisa muran ka galo inuu maxkamad u geyso helayo. Sidaasay ku xidhantay. Taana waanu kari karnaa inagoo isku dubnaana mooyo. Dhalinyarada ka saar kari mayno shaqo la'aanta baryo laynoo fidiyo. Waxaanu abuuray sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo ah in la isugu geeyo lacag dowladda, ganacsatada, ciddiina caawinaysa. Sanduuqaasi wuxuu noqonayaa sanduuq dhalinyarada hal abuur kale laga amaahiyo lacag ay soo celiyaan oo aan dulsaar lahayn, oo aan ku xidhnayn yaad garanaysaa, oo aan ku xidhnayn yaa kaa damiina. Iminka ninka sidaa baan lacag kaa baaho, bank la yaab male, wuxuu hubinayaa isagoo warwar qabo qofkan hadduu lacagta siin waayo inuu wixiisa waayo, maxkamadu kaa u dheeraadaan, idhaahdo qof lacagtaa soo celin kare oo anigu aan garanayo ama dhaqaale leh ama aan hubo ii soo sheega kuu keena. 90% dadka qaarkood wama garanayaan cid lacag leh, ama ninkii lacagta lahaa inan yaroo halkaa joogo agoolo aabihii jawaadii ku dhintay ama aabihii ku dhintay Tukaraq, lacag is geli maayo. Markaa dadkii dalkan u shaqeeyey waa dulma yihiin, inoo gurmaday u baahan yahin la isugu tago. Waxaan soo saaray xeerkii sanduuqa lagu abuurayey. Waxaa kaloo ku sugnay dhigaalkii ugu horreeyey oo $200,000. Golayaasha waxaan abiil u soo jeedinaya inay ka howlgalaan si sanduuqa loo kobcin lahaa, dhalinyarada shaqa loogu abuuri lahaa. Amniga dalka, Ilaahay mahadii, sanadkan Ilaahay nabad buuna siiyey, amni buuna siiyey, Ilaahay baa ku mahadlay. Ta labaad, mahadda labaad waxaa le shacbiga dhammaantood, waxaa le ammaanta iyo mahadnaqa golayaasha oo ragga halka jooga, rag badan aanay habeeno badan iyo maalmo badan iyo bilo badan ay ku maqnaayeen nabadaynta shaqaaqooyinka gobollada ka dhaca bari iyo galbeedba. Waa yar yahay nin xildhibaan ah ama wasiirah ama ciidan ah oo aan wiiggii ama bishii laba jeer u bixin nabadayn iyo orod iyo wareeg, iyo dadkeenna oo inala gartay oo inala qaatay, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay culimo, hadday yihiin ganacsato. Ilaahay mahadii muwaafaqo iyo safgarad ayaynu ku daminay wax alle wixii shaqaaqo ahaayoo dhan. Dalkuna maanta daraf ilaa dabar gool waa nabad. Waxaa kaloo sugan xuduudaha dalka dhammaantood oo ciidamada qalabka sidaa ku gadaaman yihiin, lana hubaa inaanay cadow soo dhaafayn. Iyagana waa uga mahadnaqaynaa qaranka xilka adaga oo hayaan. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ka abaal mariyo dhibta ay u hayaan dhammaan ciidamada qalabka sidaa oo aanay dheef u dhigata ka helin, laakiin dalkooda ay nafta u hureen. Ciidamada amniga, kuwa wardoonka, kuwa badda, kuwa xabsiyada haya maxaabiista oo kuwa ugu dhib badana, iyo qolo la yidhahdo booliiska oon iyagu maalin iyo habeen dagaalba ka bixin, 24-ka saacadood ninka booliiska kabuun gashay. Shicibka waxaan ka codsanayaa, golayaasha iyo shacabweynaha waxaan ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan oo dhibta ka qaadaan ciidamada booliiska ah iyo gurmudka joogtada ah iyo dagaalkan bilaa micnaha, ama xaafado ha islaayeen ama reer ha islaayeen, Ama tuula ha islaayeene, dee boliiska inaynu u tudhan hawsha bar ka qaadno, ilaa haddii kale way naga dhammaanayaa. Bil walba nin boliisa ama dhaawacan oo lagu dhuftay nabar, dhagax, xabad, isaga oo nabad ilaalinayo oo laba kala qabanayo bil walba. Taasina waa dhibaato aynu keligeen qabno. Waxaan jecelahay inaan idiin soo jeediyo codsi golayaasha iyo dadweynahaba arrintaa in laga feejignaado oo loo shaqeeyo ciidamada amniga. Waxaa kale oo hoos u dhacay dembiyadii ka dhici jiray magaalooyinka ee dhallinyaradu samayn jireen 86%. Taa Ilaahay mahadii, iyadana isu tag baa ka dhacay, la isugu tegey culimo, ganacsato, dadweyne, madax dhaqameed iyo boliiskaba. Maantana magaalooyinkeenu 70% ku dhowaad bay ka ammaansan yihiin siday 10 bilood ka hor ahaayeen. Dhammaantood ciidamada qalabkiisa uga mahadnaqayna hawsha ah, waana hadeeye qaran, waana ku.